Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku qasbanaaday siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee muhiimka ah inuu la kulmo. Way soo dhammaatay maalmihii riyada, maalmihii beenta, bulshada Soomaaliyeedna way ku baraarugtay, beesha caalamkuna waa ay diideen gogoshii 40 maalmood magaalada Muqdisho tiilay ee go'aanada laga soo saaray. Hadda ayuu bilaabay Xasan Sheekh inuu ku qayla dhaamiyo: waxaan doonayaa inaan la fariisto, waxaan doonayaa inaan la hadlo siyaasiyiintayga aragtida duwan ee mucaaradka ah. Laakiin khiyaano wata. Khiyaanada koowaad wuxuu rabaa inuu siyaasiyiinta mucaaradka ku sameeyo qaybi oo kala dil. Ma ku baraarugsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khiyaanada uu wato? Beesha caalamku waxay leedahay, war ninku idinkama maarmo, wuxuu diyaar u yahay inuu idinla hadlo, la fariista. Ayaguna waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waa khiyaano badan yahay, mar kasta oo aanu damacno bal in aynu fursad siino, isaga ayaa fursaddii baabi'inaya, kadibna isagii ayaa la imaanaya weji taa ka duwan. Ilan waa Xasan munaafiq. Xaaladda maanta xilligan wakhtigan aan kula hadlayo iyo halka ay taagan tahay waa marxaladdii siyaasadda dalka ayaan dhinacyo badan ka eegi doonaa. Wuxuu hadda codsaday inuu qaabilo keliya siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Kuma jiraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waa khiyaanada aan ku iftiiminayo tani qayb ka tahay. Mar alle iyo markii uu yidhi gogol VIP ah, calaashaan waa idin sharfayaa, waaye si gaaraan idin sharfayaa haddaad tihiin siyaasiyiinta samata bixinta Muqdisho jooga, gaar ayaan idiin qaabilayaa. Ma idinkaa lamida sida Cali Maxamed Geedi iyo kuwii dee 40 maalmood aan la fadhiyey, idinkaa igaga muhiimsan. Bal khiyaanadan iyo qaabka uu wax u diyaarinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan turxaan bixinayaaye, bal si deganna u daawo, wixii kaaga soo baxo oo go'aanana qaybta hoose ee commentiska ayaad iigu soo qori doontaa. Weli shir baa u socda siyaasiyiinta samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Rag baa ka maqan oo Muqdisho soo geli doona maanta ama berri, kadibna waxaa dhici doona kulan, go'aan ayayna qaadan doonaan, qaarkoodna qadka telefoonkan kula hadlay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa mowqifka hadda ay siyaasiyiinta mucaaradku ay taagan yihiin iyo waxyaabaha la filan karo. Haddii lacalla ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tagaan siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, uu la kulmo, been buu ka sheegi doonaa oo kulanka uu kula kulmay magaalada Muqdisho wuxuu noqon doonaa kulan uu ka been abuuro. Maxaa uga qorshaysan siyaasiyiinta mucaaradka haddii xitaa ay Xasan Sheekh la fariistaan uu ka been abuuro? Ayaga maxaa meel u yaalla? Maxaa u qorshaysan? Maxaa u diyaarsan? Maxay kaga jawaabi doonaan? Ma ku baraarugsan yihiin inuu ka been abuuri doono hadduu xitaa la fariisto? Khiyaana kama dhammaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo marxaladda dalka, xaaladda siyaasadda xilligan iyo xaalka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Waan ogahay xaaladda dalka aaday u liidataa, waddanku wuxuu marayaa halis, xaalado ammaan, shaqo la'aan, bulshada Soomaaliyeedna in loo dhimriyo, loo naxariisto, la tixgeliyo, dalkana loo turo horta waa muhiim. Laakiin Xasan Munaafaq ama Xasan Sheekh Maxamuud dalna kama maqno, dadna kama maqno, umana diirnaxayo. Dalkan iyo dadkan annaga ayaa kulayl iyo qabowba ay nagu hayaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga qiimo badan lacagtaasi soo gelaysa. Maba ogaba mana kala jeclo. Al-Shabaab weli haysta inta badan Shabeellada Dhexe oo magaalada kaabigeeda waa Muqdisho kaabigeeda taagan. Madaxweynuhu maalinna waqti ku lumin maayo inuu khiyaano siyaasiyiinta mucaaradka, ayuu ka jecel yahay ciribtirka kooxda Shabaab oo halistooda wata. Magaaladii shaqa la'aanaa ka jirta, shiidkii ugu xumaabaa caasimadda ka jira, dadkiibaa halis ku jira, dhallinyaradiibaa barakacaysa oo tahriibaysa oo baaba'aysa. Xubno ka tirsan dowladda oo baasaboorro leh ayaa inta Muqdisho laga qaaday Yurub ku dhex dhuumanaya. Baahidu meesha ay maraysa arag weli. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u cad waa uun siyaasaddiisa, dan kaleu leeyahay haba yaraatee malaha. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa channel aad mar walba kala socon karto Barnaamijyada aan soo gudbiyo si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadayda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Haddii aad horey janalka subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan iyo janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisaa haysta, beesha caalamka cadaadinaysa, khiyaano waa uu wataa sidoo kale. Waa laba arrimood inaad fahantaana muhiima. Beesha caalamku waxay tiri gogoshii aad Muqdisho ku qabatay ee 4 maalmood socotay waxba kama jiraan. Ma la kulantaa lagu yidhi siyaasiyiinta, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, ma la kulanta? Maya, waxba kama jiraana lagu yidhi. Shirkii aad Muqdisho ku qabatay waxba kama jiro. Waa inaad la kulantaa siyaasiyiinta doorashada iyo tartanku uu kaala dhexeeyo. Marka waxaa la yidhi mar kale gogol dhig, mar kale ku soo noqo shirka, mar kale wada ogol la imow. Horta cadaadiskaasaa haysta Xasan Sheekh. Cadaadiskaasi marka khiyaano ku dhex wataa. Nin cadaadis uu haysto oo wax toosinaya maaha, ee waa nin cadaadis uu haysto khiyaanana wata. Khiyaanada uu wato iyo cadaadiska haysta labadaasi ayay bulshada in laga dhaadhiciyo ay muhiim u tahay. Horta cadaadisaa haysta waa beesha caalamka, khiyaano wataa. Cadaadiska beesha caalamku waa inuu la fariistaa siyaasiyiinta mucaaradka, go'aan midaysanna ay gaaraan si dalka dowladnimada loo samata bixiyo. Wuxuu soo codsada marka inuu siyaasiyiinta mucaaradka la kulmo, laakiin wuxuu yidhi waa kala qaybinaya. Haye, qaybaan la kulmaa, qaybta kalena waa la kulmayaa marka kale. Bal khiyaanadan arka, qayb siyaasiyiinta ka midaan la kulmayaa, qaybaha ii harana waa la kulmi doonaa. Dadku inay fahmaana muhiima. Siyaasiyiinta mucaaradku kala saaraya, wuxuu leeyahay madasha samata bixinta Muqdisho jooga oo uu ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaasha Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon iyo dhammaan kuwa Muqdisho joogaan la kulmayaa. Farmaajo iyo Dani iyo Axmed Madoobana lama kulmayo. Wuxuu halkaa ka dhex raadinaya arag. Markuu la kulmo qoladan, qoladan, qoladaanay ka shakinaysaa, midnimadii mucaaradkaa qalqiil gelaysa. Weliba gogoshaasi wuxuu rabaa iyadoo aan la tashi aynan mucaaradku samaysan inay la fariistaan, kadibna Farmaajo iyo Dani iyo Axmed Madoobe ay ka shakiyaan siyaasiyiinta samata bixinta ee Muqdisho jooga, kala fikradna ay noqdaan, meeshaasna uu ka dhex faa'iidaysto. Odagu waa khiyaano miiran waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka khiyaano badan kursiga madaxweynenimo sooma marin, mana soo mari doono. Bal hadalkaas faham. Wuxuu rabaa siyaasiyiinta samata bixinta Muqdisho inuu la kulmo, la kulmi waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, kadibna raggaasi ay u arkaan madasha samata bixinta inaynan ahayn kuwa la aamini karo, kala fikrad bay noqonayaan, mana isku soo dhowaanayaan. Intuu u rabo waa intaas. Wuxuuna ka baqdin qabaa in haddii ay midnimada mucaaradku uu sii jiro, waxaa loo malaynayaa hadda in gogol la dhigo magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, halkaasi in la tago, kadibna dadka halkaasi taga ay asaga ka soo saaraan go'aano lid ah, lid ku ah. Inta uu ka cararayo waa intaas, inta uu ka cararayo waa intaa. Marka wuxuu rabaa inuu khiyaano, khiyaano ayuu degay, shaxda u diyaarsanna waa keliya inuu sawir la galo. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh waa in uu mucaaradka Muqdisho sawir uu la galo, kadibna uu ka dhaqaaqo. Wax alla iyo wuxuu kula hadlana waa uu ka been abuuri doonaa. Sidaa markuu kulanka usoo dhammaado uu la soo fariisto, sawiraa la gelayaa, muuqaalaa la duubayaa, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedoo wuxuu u sheegayaa aniga iyo siyaasiyiinta iga aragtida duwanaa waxaan isku raacna dastuurkii sida loo bedelay inuu ku socdo, waxaan isku raacna doorashada qaabka ay imika u socoto in lagu wado, hawsha saasaan ka dhignay, Soomaaliya ha noolaatuu leeyahay. Horaa loo soconaya, waa khiyaano. Haddaba codsiguu soo gudbiyey wuxuu yidhi siyaasiyiinta madasha samata bixinta Muqdisho jooga ayaan rabaa inaan qaabilo, la kulmo. Mar alle iyo markii fariintaasi soo gaartay madasha samata bixinta, fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xalay waxay ku kulmeen guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Beesha caalamku waxay tiri annagaa amarnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa dhahnay siyaasiyiinta mucaaradka waa in aad la kulantaa, adinkuna bal la kulma, go-aankan idinkaa iskale lagu yiri. Waayahay, xalayay shireen guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ku shireen, waxay isla qaateen, waa xaqiiqo waayo, qaar iyaga ka mid a ayaan telefoonka kula hadlay, waa siyaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxay ii sheegeen in ay aqbaleen inay madaxweynaha la fadhiistaan. Godku waa ku jiraan marka godkii khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa galeen. Yaa aqbalay? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaareyaal keliya hadda xilligan waxaa ka maqan Cumar Cabdirashiid, inkastoo go-aanka ugu dambeeya la gaari doono markuu Cumar yimaado, laakiin qof kasta oo ka mida madasha samata bixinta marka Cumar Cabdirashiid laga reebo in madaxweynaha lala fariisto waa la qaatay. Taa micnaheedu ayagoo dhanaa isku raacay. Cumar Cabdirashiidna waa uun ku raaci doonyaa, hadduusan hadda ku raacsanayn waa uu ku raaci doonyaa. Madaxweynaha marka gogol gaaru u samayn doonaa, isaga ayaa gooni u qaabilaya, laguma dari doono siyaasiyiinta iyo ururada kale ee siyaasadeed, si gaara loo qaabilayaa. Mar alliya markii la qaabilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiruu la galaa, kadibna beesha caalamku beenta u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeedna beenuu u sheegayaa. Hadhow marka siyaasiyiintu hadal uma ooli karo, hadal uma ooli karo. Marka ayagana telefonaan ugu sheegay, bulshada Soomaaliyeedna waan u sheegayaa. Lacalla hadday siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fariisanayaan, anigu hal talaan wataa, taal talo. Ninku waa been badan yahay, waana nabyo badan yahay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta uunan saxaafadda la hadlin, idinku saxaafadda la hadla. Madaxweynaha waa la hadalnay, yaa laydinkaga hormarin xagga saxaafadda. Laakiin hadday dhacdo in meediyaha laydinkaga soo hormaro, weliba waxaan si gaara ula hadlayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan idinka codsanayaa inaad meediyaha timaadaan, uusan idinka soo hormarin. Mar hadduu idinka soo hormaro, bulshada beenuu u sheegi doonyaa, qaar qaaqlayaaloo isaga u shaqeeyaa jira, waxa weeye Facebooka iyo meel walbaa lagu soo yaacinayaa. Idinkuna haddaad mar kale soo hadashaan, Soomaali waa taqaanaanoo hal dheg keliya wax ku maqlaan. Beesha caalamkana yaa laydinkaga hormarin, bulshada Soomaaliyeedna yaa laydinkaga soo hormarin. Wax alle iyo waxaad ku wada hadashaan isla markiiba beesha caalamka u gudbiya, isla markiina shacabka Soomaaliyeedna la wadaaga. Kolley waan u jeedaa inaad la kulantaan aad rabtaane, kolley madaxweynaha beenta uu idinka samayn doono u diyaargarooba. Qaybi oo kala dil waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana u muuqataa inuu hadda qayb ka mid a mucaaradkii weli aynan, inkastoo hadda fadhigu weli dhicin, waxaa laga yaabaa inay ka noqdaan, laakiin hadda 98% Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku waa wada fadhiisan doonaan. Marka waxa weeye khiyaanadaasoo madaxweynuhu wataayo, wuxuu rabaa inay kala shakiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ay yidhahdaan warheedhe, siyaasiyiintan mucaaradka ee Muqdisho fadhiya meeqa daaroodaa ku jira? Waa khiyaanadu Xasan Sheekh wato. Wuxuu rabaa inuu qaabkaa ka dhigo meeqa daaroodaa ku jira: Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Axmed Ciise Cawad, okay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladdii Farmaajo waa yahay, inta kalena waa Hawiye. Allah hore madaxweyne wax kalinayaano qabiilaa qaaday. Wuxuu meeshaas ka raadinayaa, fiiri, inuu siyaasiyiinta qabyaalad dhex dhigo oo ay Daarood iyo Hawiye u kala shakiyaan. Wax kale uu wataaba yaraatee malaha. Bulshaduu rabaa marka in uu kaarkooda ka gubo, bulshada xaggooda aynan sharaf ku yeelan siyaasiyiinta odaga la fadhiisanay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadaasoo wataa, qorshaha uu imika doonayo waa qorshahaas. Wuxuu rabaa inuu sawir qaldan uu bulshada iyo beesha caalamka u gudbiyo, cadaadiska beesha caalamku ay ku haysana laga khafiifiyo, kadibna uu hore u sii wato ku xadgudubkii dastuurka, doorashadii boobka ahayd inuu halkeeda kasii ambaqaaduu rabaa. Inkastoo hadduu go-aan qaato go-aan labaad laga daba qaadan doono oo cid uu qasab ku haysan kara aynan jirin, inkastoo hadda uunan xabsi aynan ugu jirin siyaasiyiinta mucaaradka, balse odagu waxaa ka go'an keliya inuu sawir la galo. Odagu inuu sawir la galo, mowqifkay doonaan iyo jawaabtay doonaan gadaal ha ka bixiyaan. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxaan leeyahay, bal haddaad odaga la kulantaanna meediyaha yuusan idinkaga soo horumarin, beesha caalamka yuusan been u sheeginay ka gaarsiiya. Mar alliya marka kulanku dhacana beesha caalamka u gudbiya. Annagu intaasaan ku heshiinay, intaasaan ku wada hadalnay, madaxweynaha intaasaan u sheegnay, waa naga diiday. Ogaada, kulankiina waa soo dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeedna u sheega, waa kulannay, annagu wax ma diidanin. Haddii wax la toosinayo annagaa ka nabad jecel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaga ayaa wanaagga ka jecel. Haddii Soomaaliya ay hagaagayso cid annaga naga jecel ma jiro. Ilan weli waxaa u dhiman hadda waa iska 9 bilood. Sagaalkaasi bilood madaxweynaha dee maadaama 9 bilood muddo xileedkiisu uga dhiman tahay, inaynu madaxweynaha fursado kasta siino way naga go'an tahay. Bulshada xaggoodana waxaad ka noqonaysaa dad nabadda jecel, inkastoo nin khiyaano badan marka aad la socotaan ay qasab tahay inaad si gaar isku ilaalisaan. Wixii soo kordha waan arkaynaa xaaladda. Marka madaxweynuhu waa nafla caari, madaxweynuhu waa nafla caari, wax u hirgelaya ayuu leeyahay. Madasha wadatashiga qaran oo dhowr jeer qabtay waa ku qasban yahay haddana mar kale inuu qabto. Shir wada tashiyaan qabanaa buu yidhi, 4 maalmooduu socday, waxba kama jiraana lagu yidhi, shir kale qabo. Horta odagu waa wareeray, wax kastana waa ka xun yihiin, meel u toosan haba yaraatee male. Siyaasaddii waa ka wareertay, dagaalkii ciribtirka Shabaab waa ka wareeray. Meel maanta uu maciin bido uu yidhaahdo allaylehe libin baan ka sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Bal fiiri marka balaayada daba gashay, arag, dhinaca kastaba caqabada ka haysata. Hadduu yidhaahdo aniga u joojin maayo siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland, madasha wadatashiga qaran baan qabanayaa, waxba kama jiraanaa la leeyahay. Haddaad rabto beesha caalamka inay ku garab istaagto, siyaasiyiinta la tasho. Hadduu Cali Maxamed Geedi iyo taageerayaalna camleyaala Muqdisho isugu keenana, waxaa la leeyahay waxba kama jiraane siyaasiyiinta kala doon. Odagu dhibkaasuu ku jira. Waan ogahay xaaladda dalka aad ay u cakiran tahay, meel lagu tartamo iyo meel lagu dagaalamo Soomaaliya hadda ma aha. Waa la socdaa, Soomaaliya maanta tartan ma qaabili karto, shacabku waa bislaadeen. Soomaaliya hadda kama bixi karto hardan, hardan siyaasadeedna lagama bixi karo, dagaal sokeeyana lagama bixi karo. Soomaalidu qaybna shaqo la'aan adaashatay, qayb macluul, qaybna hadduu Alla ku idmaayo argagixiso. Waxa weeye Soomaalidu gargaaray u baahan tahay maanta. Qofka Soomaalida ba dhibaataysan u gargaara waa qofka guulaystay. Waayo in la isku turo, la isku tanaasulo, dowladnimada la xeeriyo, la isku dulqaato, ee la kala roonaado, bulshada dan baa ugu jirta. Qof walba hadduu yidhahdo anaa guulaysanaya, anaa guulaysanaya, meesha waxaa ku baaba'aya waa shacabkii. Shacabkii baa ku baaba'aya. Hooyo iyo aabbe iyo wiil yaroo dhallinyaro oo mustaqbal u baahan ma jeclaysanayo hardan u dhaxeeya mucaarad iyo muxaafad. Mar kastaba dowlad walboo timaado haddii la dagaalamo, dowlad walboo timaado mucaarad iyo dowlad loo kala baxo, wiilka 15 jirka ah ama 20 jirka ah ama 25 jirka ah mustaqbal xumada u sii socota. Adduunna waa lagu dhibaatoonayaa, aakhirana waxbaa la isaga weydiinaya. Wallaahi shacabkaa dhibka loo geysanayo ishooda inaysan annaga naga badbaadayn, cid naga mida oo ka badbaadaysa ma jirto. Sidaa darteed dalka in loo turaan jecelahay, in ummadda loo dhimriyaan jecelahay, in shacabka loo gargaaraan jecelahay, in ummadda la samato bixiyaan jecelahay, in laysku tanaasulaan jecelahay. Laakiin haddaan isfiirsanno, wallahi bilah Xasan waa gardaran yahay, yaa Xasan Sheekh, yaa wallahi annagaa ka daran. Wallahi hadduu Xasan samayn waayo, wallahi waa la isdilayaa, wallahi waa la baaba'ayaa, wallahi dowladnimadiyaa burburaysa, wallahi dib baa loo noqonayaa. Way dhibsanayaan shacabka, ma jeclaysanayaan. Marka waxaan anigu qabaa hala kala roonaado, ha laysku dhimriyo. Odagan 70 jirkee dalka hogaaminaya wallahi inuusan kala jeclayn dhalinyaradan baaba'aysa ee tahriibaysa, argagixisadan ku fidaysa koonfurta Soomaaliya, wallahi inuusan kala jeclayn. Waad arkaysaana, waxaad u malaysaaba nin haysta waddan nabada, markaasuu ku leeyahay qof iyo cod baan qabanayaa.
Hadda waa warqadda imtixaanka iskuullada markii la rabo in Afgooye la geeyo, diyaaradda helicoptertaa la saaraya. Nin diyaarad helicoptera warqad imtixaan u saarayo Afgooye, Balcad iskuulka ku yaallana diyaarad lagu qaadayo warqadaheeda, ummadda Soomaaliyeed ayaa lala hortaaganya haddana qof iyo cod. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa oo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland karbaash culus kala kulmay ayaa wuxuu lacag u diray odayaal isaga ku beena. Waa arkaya dhalinyaro xitaa way ku jirtaa. Xafladay ku qabsadeen mid ka mida maqaayadaha ku yaalla gudaha dalka Kenya. Markaasuu wuxuu u soo dhiibay fariin ah: ma jirteen Cumar Maxamuud waa ka harsan doonaa, Cumar Maxamuud sumcadday naga qaadeen, wiilkeennay wacal ku tilmaameen, wallaahi Cumar Maxamuud naga fakan maayaan, Majeerteenka waa ka harsan doonaa, hadda ka hor baan Cabdullaahi Yuusuf garab istaagnay. War ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma ogaadeenoo isxaan u sameeyey? War makuumadow isxaan u sameeyey? 5 bilood ayaa cunaqabateyn saaran tahay dhulkii Ogaadeen. Ogaadeenka maanta u dhimanaya Xamse Cabdi Barre oo cunaqabatayn deegaankiisa saaray, Ogaadeenkaas anigu garan maayo, kuumadahaasna anigu garan maayo. Lacag kastoo lagu bixiyo cid walba oo Xamse Cabdi Barre ama Xasan Sheekh difaacaysa, qabiil ay shaqo ku leedahayna ma jiro. Ogaadeenna ninkaa marxuumka ah way barteen. Ogaadeen maanta ku qaldamaya Xamse Cabdi Barre ma jiro. Marka waxaan leeyahay waxba yuusan waktiga iyo dhaqaalaha idinka bixin qolada madaxtooyade, qof idin garab istaagayana ma arkaysaa. Wixii kusoo kordha isha ku hay janalkan Cabdulaahi Balwaan. Marxaladaha guud ee siyaasadda dalka, meel walba oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ku jiro, halkan ayaad igaga barateen inaan kasoo gudbiyo. Waxaadna mar walba kala socon kartaa barnaamijyadeyda labadeyda YouTube, YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka kale ee weyn ee Aftahan Production. Labadii YouTube ha isku qaldin, kan Aftahan Production ma aha ee waa Cabdulaahi Balwaan. YouTube-ka kale ee ka weyn YouTube-kan ayaa la yidhaahdaa Aftahan Production. Marka barnaamijyada labada dhinac iyayna ku sheegin hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.